Waxaa maanta magaalada Gaarisa lagu qabtay munaasabad qalinjibin ah oo si heer sare ah loo soo agaasimay, taasi oo loo sameeyey arday ka qalinjibisay Macadka Furqaan qaybtiisa magaalada Gaarisa. Dufcadan oo ahayd tii 38aad ee ka baxda Macadka Furqaan ayaa waxaa maanta shahaadooyin la guddoonsiiyey 96 arday, kuwaasi oo ka qalinjibiyey Macadka Furqaan. Ardaydan ayaa dhammaystay barnaamijyo waxbarasho oo kala duwan, kuwaasi oo isugu jiro diini, maadi iyo sidoo kale barashada luqadda Carabiga. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka macadka, waalidiin, marti sharaf iyo ardayda wax ka barta Macadka Furqaan. Waxaa halkaasi laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo ay soo bandhigeen ardaydii qalinjibinaysay.
أيها السادة والسيدات، تفيض بنور المحبة قلوب تنبض بروح المودة وعبارات محملة بروح الإسلام.
Dahaarada haddaan u imaano, dahaare maxaa weeye? Dahaare xagga luuqada waxaa weeyaan annadaafatu min alaqdaari, in laga nadiif noqdo waxyaabaha quranka. Wa sharcan, xagga sharcigana waxaa weeye rafcu xadathin aw isaalati nijaasa aw maa fi macnaahuma aw calaa suuratihima. Rafcu xadathin, xadadka in laisu kor yeelo, aw isaalati nijaasa, nijaasa in laiska zuuliyo, aw maa fi macnaahuma, waxa macno qaba labadaasito, rafcu xadath iyo isaalatu nijaasa, aw calaa suuratihima, waxa suuradooda qaba.
تقرير من مدينة قارصة يسلط الضوء على التوازن بين التعليم الديني والتعليم العصري.
تأكيد من عضو مجلس الشيوخ سامسون شيرارجي على إعادة انتخاب الرئيس ويليام روتو عقب لقائه برئيس الأسبق أوهورو كينياتا.
Qaar ka mid a culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa ardayda la dardaarmay, ayagoona lagu booriyey inay sii wataan waxbarashadooda.
Ilmaha caruurta, walaalayaal, markaad adi fiicnaato waxaad ammaanaysaa adigibaa is ammaantay, waalidkii ku dhalana waad ammaantay, cirdigii familkiinana waad ilaalisay wey. Soo ma arkaysid? Rasuulka calayhi salaam uu sheegay in alxalaala bayinun alxalaal bayinu baynahum umuurun mushtabihaatun.
Waxbarashada inaad wadataan waa idinkula dardaarma. Weliba dadka maanta qalinjabinaya waa da aad u yar weeyaan, waa dadka ku fiicnaa inay waxbarashadooda sii wataan. Waana la tegay haddii maanta alqaabta waad arkaysaan la isugu yeerayo, inaad marxala thanawiya ama machad ka bogto, inaad digriigii qaadataa ku xigtaa, masterskii qaadato, PhD-gii qaadato, ilaa professornimo iyo kasii horoo dhan aad sii wadid. Qofkan inuu hami dheer lahaado oo uusan marna ku qancin inuu meelo soke uu ma aragtay noloshiisa ku joojiyo ayaa la doonaya.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay Ceeble Minhaaj oo ah wasiiradda waxbarashada ismaamulkan Gaarisa.
Machadkaas aad iyo aad baa u mahadsantihiin juhudka iyo dadaalka aada muujiseen oo ilmihiina aada u muujiseen, weliba tacliinta diiniga oo aakhare iyo adduunba ku anfici, waa aad iyo aad bay muhiim u tahay tacliinta siiba. Haddaad ogsoon tihiin, halka shayga oo kaa tegaynin ilaa waqtiga ugu dambeed godka la geli waa midan hadda aan meeshan u fadhino oo diiniga ah.
Maamulaha Macadka Furqaan, Sheekh Axmed Sheekh Maxamed, oo asna halkaasi hadal kooban ka jeediyey, ayaa ka warbixiyey taariikhda macadka iyo tirada maanta qalinjibisay.
Macadka 2007-dii waxaa lagu aasaasay qeybta luuqada Carabiga ayaa lagu aasaasay, waana qeybta ilaa hadda socota oo ardayda maanta ugu badan ay ka takharujayaan. Qeybtaas meelo badan bay hadda ka furan tahay waddanka gudihiisa. Macadka qeybtaas hore ee lagu yaqaanay kadib waxaan sameynay qeyb kale, maadaama tii hore luuqa Carabi bis ay ahayd, in dee ardayga markuu luuqadda barta, maadaama luuqadda miftaaxu ay tahay oo cilmigii furihii uu ku furan lahaa ay tahay, inaan kusoo darnay qeyb la yidhahda iyadana culuumu shareeca. Ardayda maanta takharujaysa tir ahaan waxay ka kooban yihiin 96 arday bay ka kooban yihiin. 77 waxay ka takharujayaan qeybta luuqada Carabiga ah. 77daas 38 waa gabdha, 39na waa wiilal. Qeybtan xaruntii weyneed ee macadka waxaa ka takharujaya 68 arday, qeybta Buuliftiinna 9 arday baa ka takharujayaan. Qeybta culuumu shareeca iyadana waxaa ka takharujaysa arday 19 arday ayaa ka takharujayaan, 10 waa gabdha, 9na waa wiilal. Marka meesha waxaa ka arkaysan iyada nafteeda haddii berig hore ay waxbarashooyinka gabdhaha ku yar hoosan jireen, inay hadda qeyb weyn ka qaadanayaan oo qeybta luuqada Carabiga ahayd wayba isku dhigmaan wiilasha iyo gabdhaha, qeybtan kalena ayagaaba ka badanba. Marka insha Allah dhammaan waxaan leeyahay ardaydaas maanta takharujay, kuwa ka takharujay ee qeybta luuqada Carabiga ah, inay qeybtaas culuuma shareeca soo galaan.
Ugu dambayntii, ardaydii maanta ka baxday macadka Furqaan ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta Star.
Ani magacay Cumar Ibraahim Ali dhahaa. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalinjibiyaan macadka, khaasatan qaybta culuumu shariica. Waxaan aan mahad u celinaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo yani dadaasha badneed oon soo samaynay nagu inaan fursaddan aan ka faa'iidaysana. Midda labaad, waxaan mahad aad u badan aan u celinaya macallimiintayna nagu soo dadaaleen oo waxna soo bareen ilaa taqriiban hadda 2 sano soo dhaafnay nagu soo dadaalayeen, yaan mahad badan u celinaya.
Aad baan u faraxsanahay. Ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo dariiqan dheer ii nabad yeel inaan nabad ku soo bogo anoo faraxsan maantana ku qalinjabiyo. Marka xigta, waalidiinteyda ayaan u mahadcelinaya oo i garab istaagay, maal iyo wax walba ila garab istaagay. Waan u mahadcelinaya ayaka, u mahadcelinaya macallimiinteydii dhammaantood sida wanaagsan wax ii soo baray.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.